بسم الله الرحمن الرحيم.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Waxaan ka hadlaynaa mowduuc ka hadalkiisa haddii aan dhamayno oo dhab aan ka dhigno, adduunka aad ku noolaanaysid liibaan dhab ah, aakhirana aad ku noolaanaysid oo aad la noolaanaysid sadiiqiinta iyo ambiyada, rususha iyo mujaahidiinta iyo sadiiqiinta iyo saalixiinta iyo tayibiinta iyo daakiriinta. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku xifdin doona, arrimahaagana ku ilaalin doona. Rabbi subxaanahu wa tacaala araggaaga ayuu taageerahayaa, xifdigaaga ayuu taageerahayaa, maqalkaaga ayuu taageerahayaa, rabitaankaaga ayuu taageerahayaa, arrimahaaga ayuu sahlahayaa, cadowga ayuu kaa celinahayaa min aljinnati waannaas intaba. Haddaba ciwaankaadu waxa weeye, sideebaan ku gaaraynaa inuu Ilaahayna jeclaado? Allahu akbar. Hadduu Rabbi ku jeclaado, ma cid kalaad u baahan tahay? Hadduu Ilaahay ku jeclaado, ma cid kalaad u baahan tahay? Maya, wallaahi uma baahnid cid kale, wallaahi uma baahnid. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala caalamkaada arkaysid hal daqiiqo ayuu odhanayaa hal kelmad, markaasuu baaba'ahayaa. Kun fayakun ayuu yidhaahdaa wuxuu rabo. Facaalun limaa yuriid, waxa uu rabo ayuu sameeyaa. Midka uu doono caruur siiyaa, midkuu doono ayuu u diidaa, midkuu doono u guuriyaa, midkuu doono fakri ka dhigaa, midkuu doono nolosha u hagaajiyaa, midkuu doonona cudurra iyo dhibaatuu ku ridaa. Haddaba jacaylkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidee baan ku gaari karnaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na jeclaado ayaan ka hadli doonaa daliilka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo fahamka Ahlusunna Waljamaaca oo ah inay tahay sifo ay u sugeen jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlusunna Waljamaaca waxay sugahayaan arrintaas ayay sugayaan oo sifaadka Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala inay tahay. Walaalayaal, daliilka u horeeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu addoonku uu jeclaado addoomihiisa waxa weeye fii suurati Alcimraan aayadda 31aad: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Maxaa dhacaya markaas? Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga isoo raaca, yuxbibukum Allah, Ilaahay ayaa jeclaanaya. Daliilka labaad oo Qur'aanka, walaalayaal, waa fii suurati Albaqara aayadda 222: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Aayadda saddexaad waa suuratu Almaa'ida aayadda 13aad: ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Saddexdaas aayadood waxaan kusoo gaabsanaynaa Qur'aanka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay addoomihiisa qeyb ka mid ah. Daliilka sunnada idan Ilaahay xadiis ayaan kusoo gaabsan doonaa ku sugan cinda Albukhaariy wa Muslim min xadiis Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: ida axaba Allahu cabdan naadaa Jibriila ina Allaha yuxibu fulanan Faaxibah fayuxibuhu Jibriilu, fayunaadii Jibriilu fi ahli asamaa ina Allaha yuxibu fulanan faaxibuuh, fayuxibu ahlu asamaa'i, uma yuudacu lahu alqubuulu fi lard. Daliilkaas waa nagu filan yahay in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu inuu addoomihiisa jeclaado. Haddaba idan Ilaahay waxaan guda geli doonaa, idan Ilaahay, ama qaabka muxaadaradeena u socon doonto ayaan sharaxaad ka bixin doonaa, si maadaama qalimaan iyo warqada aad soo diyaarsateen aada u calaamadsataan. Walaalayaal, waxaan ku bilaabi doonaa qeybteenna koobaad, calaamadaha lagu garto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaaday. Maxaad ku garan kartaa? Laboratoryga baad aadaan markaad u baahan tahay xanuunka ku hayo noociisa. Haddaba walaalayaal, sideebaad ku garan kartaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jecel yahay ayaan ka hadli doonaa walaalayaal, oo saddex qodob aan ku soo koobi doono, saddex qodob oo daliilkeeda waata. Saddexdaas qodob waxaa ku jira daawadii walaalahii caawita murugeysnaa, daawadoodii ayaa ku jira oo ku noolaa qorbaha ama dhulka gaalada. Daawadiina saddexdaas qodob ayay ku dhex jirtaa ee si fiican ula soco. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa asbaabaha keena jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaad oo ah in la raaco rasuulka iyo dariiqiisii oo ay la socoto maca alikhlaas. Qodobka labaad, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala yimaado. Qodobka saddexaad, qiraa'ada Qur'aanka oo la badiyo. Qodobka afaraad, sunnooyinka oo la badiyo. Qodobka shanaad, adduunyada oo laga saahido. Qodobka lixaad, tawakulka iyo kala saarashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka toddobaad, towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay la badiyo. Qodobka sideedaad, isdaahirinta iyo tahaarada. Qodobka sagaalaad waa alixsaan. Qodobka 10aad waa aljihaad. Qodobka 11aad waa alcadli. Qodobka 12aad waa alsamaaxa. Qodobka 13aad waa dadka oo aan anfacdid oo aad ka shaqaysid wixii anfacaya. Qodobka 14aad waa inaad jeclaatid dadka ahlu khayrka ah, dadka ahludiinka ah inaad jeclaatid. Qodobka ugu dambeeya waa akhlaaqdaada oo aad wanaajisid. Qodobadaas idan Ilaahay ayay ka noqon, idan Ilaahay ka mid noqon doona muxaadaradeena qeybta koobaad iyo labaad. Sidaas oo kale waxaa soo raaci doona qeyb labaad ayaduna oo qeybta u dambayso akhlaaqda ah, oo aan ayadana dul istaagi doono, aan ka dhigi doono dhowr dhowr qaybood idan Ilaahay. Haddaba walaalayaal, waxaan soo sheegnay qodobka koobaad oo asbaabaha lagu garto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u dhiga arlada qabuul, dadka oo jeclaada, ummadda oo jeclaata, dadkii ayaa jecel, intoodii khayrka qabtay oo wanaagsanayd ayaa jecel. Nacam, sababtu maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daliilka Qur'aanka waxa uu yidhi fii suurati Maryama: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo camalka saalixa la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u samaynayaa jacayl. Nacam, Alcallaama Asacadi raximah llah waxa uu leeyahay fii tafsiiri Asacadi, kitaabkiisa tafsiirka: hada min nicmat illahi cala cibaadihi aladiina jamacuu bayna aliimaani walcamali alsaalix ana wacdahum an yajcala lahum wudda, ay maxabatan wawudda fi quluubi awliyaa'ihi wa ahli alsamaa'i waalardi, waida kana lahum fi quluubi wuddan taysiiran lahum kasiira min alumuuri waxasala lahum min alkhayraati waaldacwa walirshaadi walqubuli waliimaana ma xasal. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaan waa nimco ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nimceeyey addoommadiisa, uu siiyey iimaanka iyo camalka saalixa ah. Iimaanka iyo camalka saalixa addoommada la yimid ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ballan qaaday inuu siinayo jacayl ayuu siinayaa. Waxa uu dhigahayaa dadka mu'miniinta ah, malaa'igta degan samada iyo dhulka, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu waxa ugu beerahayaa iyagana in ay jeclaadaan. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiis ku sugan Bukhaari wa Muslim, xadiiskii Abi Hureyra, ana rasuula Allah, waa xadiiskii aan ku bilaabanay, waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Markuu addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaado, Jibriil ayuu u yeeraa. Markaasuu wuxuu yidhahdaa: "Jibriilow, hebel waan jeclaadaye, jeclow." Markaasaa Jibriil jeclaanahayaa. Markaasuu Jibriil waxa u yeerahayaa malaa'igta samooyinka degan. Markaasuu wuxuu leeyahay, malaa'igta ayuu la hadlahayaa: "Ina Allaha yuxibu fulanan faaxibuuh." War malaa'igay, Ilaahay hebel waa jeclaaday, hebel buu jeclaaday, jeclaada. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaas ayaa samada laga soo jeclaanhayaa, xagga cirka ayaa laga jeclaanhayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qubuul waxa uu usoo dhigahayaa, dhulka ayuu usoo dejinahaya. Malaa'igtii ayaa maaragtay waxay usoo dejinahayaan xagga dhulka ayay usoo dejinahayaan. Markaasay dadkii oo dhan jeclaanayaan. Waa qofkii hebel ahaa, war qofkii hebel ahaa meeyey? War qofkii hebel ahaa lama arkinin. Hadduu laba maqnaado waad tabaysaa, waad jeceshahay. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaaday, malaa'igtiisii ayaa jeclaaday, dadkiisuna way jeclaanayaan. Walaalayaal, waa calaamadaha lagu garto inuu qofkaas Ilaahay jecel yahay. Dadka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaysiiya. Qodobka labaad, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qodobka aan lahaa, waa arrinta aad ku badbaadaysaan. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado, Ilaahay waa kaa badbaadinayaa fitnada aad ka baqaysid, dhibaataduu kaa badbaadinahayaa, shidaduu kaa badbaadinahayaa. Ama Yurub ku noolow oo gaalada iyo fitankooda ka baq, ama makriga maaragtay shayaadiinta ka baq, meel kasta ku noolow, hawelwelin. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, isaga ayaa ku badbaadinaya, isaga ayaa kaa badbaadinahaya dhibaatada gaalada, isaga ayaa kaa badbaadinahaya qurbaha gaalada, isaga ayaa kaa badbaadinahaya fitnada shayaadiinta. Allahu akbar. Ilaahay owna jeclow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa jacaylkiisa. Walaalayaal, xadiiskan aad buu muhiim u yahay. Ha welwelin qofka mu'minka ah oo muslimka ah inuu ka welwelo ma ahan dhibaata ay soo gaarayse, waa inuu ku dadaalaa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeclaan lahaa. Markuu Ilaahay jeclaado, Ilaahay ayaa waardiyeynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiis ku sugan uu soo saaray Tirmidi oo uu saxiixiyey Alcallaama Alalbani, xadiiskii Qataada bin Nucmaan, waxa uu leeyahay: "Idaa axaba Allahu cabdan xamaahu dunyaa, idaa axaba Allahu cabdan xamaahu dunyaa." Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon uu jeclaado, waa uu waardiyeeyaa oo waa waardiyeynayaa, adduunyada ayuu ka waardiyeynayaa. Adduunyada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadeeda iyo shidadeeda iyo maaragtay hawsheeda ayuu Ilaahay kaa waardiyeynayaa, fitankeeduu kaa waardiyeynayaa. Ilaahay hadduu ku jeclaado, gaalada dhibaatadeeda, shayaadiinta dhibaatadeeda, lacagta xaaraanta ah, midda ribada ah, midda meelaha xunxun ka timaada, midda maaragtay meesha aan wanaagsanayn ka timaada, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa difaacaya ee kaa waardiyeynayaa. Waxa uu yidhi Mubaarak Furi raximah Allah: qowluhu idaa axaba Allahu cabdan xamaahu dunya, ay xafadahu min mataaci addunya wa manaasibiha. Waxa uu ku fasirahayaa oo uu leeyahay, Ilaahay waxa uu ka xifdiyaa oo ka ilaaliyaa dhaldhalaalka adduunyada, nolosha adduunyada, ladaadka adduunyada iyo kuraasteeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ay xaala baynahu wa bayna dalika biana yabcaduhu canhu wa yucsir calayhi xusuuluh. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas ayuu ka fogeynahayaa oo uu ka dheeraynahayaa, waxaana uu ku adkaynayaa in uu helo. Ribadii buu qofkii xataa isleeyahay raadi, laakiin way ku adkaanaysaa. Kursigii buu isleeyahay jigo ka doono, way ku adkaanaysaa, ma helayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xun oo dhan ayaa Ilaahay u sahlimaye, waa uu ku adkaynayaa. Haddaba walaalayaal, haddii aad rabtaan badbaadada adduunyada, qodobkan aad buu muhiim u yahay ee aada u raadiya jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ee calaamadaha lagu garta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jecel yahay haddii aan sheego, dad badan waxay leeyihiin: Ilaahay sideebuu u jecel yahay qofkan, waaba la dhibay. Qodobkan waxaa laga yaabaa gaalada kuwa ah inay yidhaahdaan hadduu Ilaahay ku jecel yahay waa uu saas kuuma galeen. Kuwa aan iimaanka lahayn bilcagsi ayay u fahmayaan, laakiin xadiiskan si fiican Dhagaha ugu fura. Waxaa soo saaray Tarmidiy oo xasaniyey iyo Ibnu Maajah. Waxaa isaguna xasaniyey Callaamah Albaniy fii Saxiixi Tarmidiy ayuu maaragtay ku xasaniyey. Walaalayaal, waa xadiiskii Anas bin Malik qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina cadama aljaza maca cadami albalaa, waina Allaha ida axaba qowma ibtalaahum, faman radiya falahu alridaa waman sakhata falahu asakhat, laa xawla walaa quwata ila billah. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, abaalmarin midda ugu weyn waa sida loo kala balaayo badan yahay oo qofku dhibaatada iyo shidadu ay ugu dhacdo. Wa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka uu qolo jeclaado waa iftileeyaa, dhibaato iyo cudurruu ku sallidaa, shiddo iyo dhibaatuu la kulansiiyaa. Faman ridaa, faman ridaa, qofkii maaragtay arrintaas kuu raalli noqdaa, Ilaahayna waa ka raalli noqdaa. Qofkii dhibaatada iyo shidada iyo xanuunadaas raalli ku noqda, Ilaahayna raalli ayuu ka noqonayaa. Laakiin qofkii ka carooda oo yidhaahda dhibaatadan iyo shidadan maxay igu soo laalaabanayaan, Ilaahayna waa u caroonaya. Walaalayaal, sidaasaa ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintii iyo dadkii wanaagsana loo iftilayn jiray oo ay u kala shida badnaayeen. Walaalayaal, sidii xadiiskii Sacad bin Abi Waqaas ayaa rasuulka weydiiyey oo yidhi: "Rasuulkii Ilaahay ow, yaa dhibaatada iyo shidada ugu badan?" Markaasaa rasuulku waxa uu yidhi: "Alambiyaau uma alamthal uma alamthalu faalamthal, fayubtala arajulu calaa xasbi diinihi." Waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ambiyada ayaa maaragtay loogu dhibaato badnaa iyo shido badnaa. Sida maaragtay qofka waa la fidnaynahayaa, intay diintiisa la eg tahay ayaa la imtixaamahayaa. Waa la imtixaamayaa qofka oo waxaa lagu imtixaamahayaa inta ay diintiisa ay la eg tahay. Laakiin dhibaato kasta iyo xanuun kasta iyo shiddo kastoo kugu timaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ayuu kaaga dhigayaa. Walaalayaal, haddii aad aragtid qof Ilaahay dhibaateeyey oo xanuuno iyo dhibaato ku iftilaysan, laakiin haddana saabir ah, laakiin haddana Ilaahay ku xiran, laakiin haddana cibaadadiisii badinaya, laakiin haddana shaakir ah, walaalayaal, ka ag dhowaada. Ilaahay ayaa jeclaaday oo waa calaamadihii lagu jeclaan jiray, oo waxaa la rabaa in maaragtay qofkaas oo kale wanaag loo sameeyo. Haddaba waxaan guda gelaynaa qodobo aada muhiim u ah oo aan soo sheegay mar dhaweyto oo 15 qodob ahaa ayaan daliilkooda idiin saari doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qodobadan aada u xifdiya oo aada u meeleeya oo ka fekera hameen iyo maalin idan Ilaahay. Qodobadan waa kuwaana. Qodobka koobaad, walaalayaal, waa nebiga oo la raaco calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisii iyo sunnadiisii. Waa nebiga oo la qaato dariiqiisii iyo manhajkiisii. Ma ahan oo maaragtay ma kuma anfacayso inaad tidhaahdid khayr baan samaynayaa iyo waan cibaadaysanahayaa, laakiin rasuulka aadan uga dayan. Sida kuwa hameen dhan soo jeedaya oo ku soo jeedaya waa xadaraynaynaa. Xadaradu ma ahan rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii. Sidaas rasuulku kuma soo jeedi jirinin, waxa uu ku soo jeedi jiray salaad iyo khayr. Walaalayaal, qodobka koowaad oo jacaylka Ilaahay lagu gaaro waa in aad tidhaahdid shay kasta oo lagu keeno rasuulku ma sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa in lagu keeno xadiid, laakiin xadiiskaas uu daciif yahay. Iska hubi xadiidka yaa saxiixiyey baad odhanaysaa insha Allahu tacaala. Shay kasta hebel baa shiikh yidhi maaha daliil. Wadaadkii ugu horreeyey ayaa mar dhow sharaxaya, Ilahay ha xifdiyo. Shiikha hadalkiisu wuxuu u baahan yahay daliil rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad leedahay arrintan ma ku ijmaaceen saxaabadii? Ma ku ijmaaceen Ahlusunna Waljamaaca? Arrintan haddii mar ay diin tahay waa inaad uga dayatid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wixii camal ah waa inaad uga dayatid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay fii suurati Alcimraan: qul in kuntum. Qole ayaa la ibtileeyey, qole ayaa waxay tiri Ilaahay baan jecelnahay. Markaasaa aayaddan lagu imtixaamahayaa: qul in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibuuna Allah, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, waxaad tidhahdaa anigoo Nebi Maxamed ah isoo raaca, markaasna Ilaahay waa idin jeclaanayaa. Yuxbibukum Allah, Ilaahay waa idin jeclaanaya. Allahu akbar! Ilaahay uu jacaylkaaga nagu irsaaq. Markuu Ilaahay ku jeclaadana dembigaaga Dhaafayaa, wuuna ku naxariisanayaa. Wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir fi tafsir alqur'an alcadiim: hadihi alaaya xikaaya cala kuli man iddacaa maxabat Allah walaysa huwa cala طariiqa almuxammadiya, fainahu kaadibun fi dacwat fi nafsi alamr xataa yatabica shaaric sharcu lmuxammadiy wa diin lmuxammadiy fi jamiici aqwaalihi wa afcaalihi. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir, aayaddan qof kastoo sheegta jacaylka inuu Ilaahay jecel yahay ayay maaragtay waxay ku tahay burhaan, qofkaasoo aan ku sugnayn dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaasu waxa weeye sheegashadiisu waa been oo waxba kama jiraan ilaa dariiqii Nebi Maxamed uu soo raaco. Waan jihaadaya, waan jihaadaya haddaad tidhaahdid oo aadan dariiqii Nebi Maxamed ku socon, jihaadkaaga wax ma ka jiraan. Salaad baan tukanayaa oo sidii Nebi Maxamed uusan u tukanin, salaadaada wax ma ka jiraan. Khayr baan samaynayaa, camal baan samaynayaa oo sidii Nebi Maxamed uusan u samayn haddaad tidhaahdid, camalkaaga wax ma ka jiraan. Dad baan khayr ugu yeerahayaa oo aadan dariiqii Nebi Maxamed u marinin, khayrkaaga waxba kama jiraan. Waxay rabtaa in dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka iyo acmaasha iyo afcaasha iyo muctiqadaadka dhammaan in loo raaco, walaalayaal. Waxa uu leeyahay Ibnu Qayim, calaama almuxaqiq Ibnu Qayim, ishaara ila daliil almaxaba wa tamaratiha wa fawaa'idatiha, fadaliiluha wa calaamaatuha itbaacu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxay daliil u tahay aayaddan yuxibukum Allah markuu dul istaagay fawaa'ideeda iyo tamaradeeda iyo calaamaadkeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad maaragtay raacidiisa. Waxa uu leeyahay alcalaama Ibnu Qayim, waxay noo faa'iideyneysaa qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacahaya oo maaragtay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu jeclaanayo, oo maaragtay badiil aad ka helaysid jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay ashaacir alcarabiy: yaa muddaci xuba Taaha laa tukhaalif, laa tukhaalif. Yaa muddaci, war midka sheeganaya inuu maaragtay jecel yahay maaragtay nebigeedu, ha khilaafin dariiqiisa. Nebigaan jeclahay, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Hataa ereygaas waxaa la rabaa dariiqiisa inaad u martid, sidii saxaabadu ugu sallin jireen ayaad maaragtay inaad u martid. Yaa muddaci xuba Taaha laa tukhaalif, alkhulfu yaxrumu fi dunya muxubiina, araaka ta'khudu shayئa min alshariica watatruku bacda tadwiina watahwiina, khudha jamiican tajidu khayran tafuuz. Nacam, dhammaan hala wada qaato wixii diinta ku saabsan iyo islaamka oo Nebi Maxamed uuna wada amray, dhammaan walaalayaal aan qaadano. Haddaba qodobkaas waxaa ka hooseeya oo soo hoosgelaya qodob kale ayaa soo hoosgelaya. Ka waran haddii aad dariiqii Nebi Maxamed aad ku taagan tahay laakiin aysan ikhlaas ka ahayn? Raacidda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo acmaasha iyo afcaasha iyo aqwaasha iyo muctaqadaadka dhammaan waxay kaa rabaan ikhlaas ayay kaa rabaan, walaalayaal. Laa ilaaha ila Allah markaad dhahaysid ikhlaas ayay rabtaa, shaqadaad qabanaysid ikhlaas ayay rabtaa. Haddaba walaalayaal, labadan arrimood aad bay muhiim u tahay. Labadan qodob iska ilaaliya. Wax kastoo aad samaynaysid, awalan qodobka koowaad waa inuu noqdaa ma yahay dariiqii iyo hawshii rasuulka siduu u samayn jiray. Qodobka labaad ma yahay ikhlaas lilaahi marintaan makaa tahay? Waddaliil: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushriku bicibaadati rabbihi axada. Alcalaama Ibnu Kathiir fi tafsiirihi waxa uu leeyahay fi tafsiirihi alqur'aan alcadiim: laa budda an yakuna khaalisan lilahi sawaaban cala shariicati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaa muhim ah oo laga maarmaan ah in ay arrintu, walaalayaal si fiican haloo dhegeysto, waxaa laga maarmaan ayuu leeyahay aayaddan marka uu fasirahayo. Kow ah ikhlaas, labo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintan ma sameeyey? Ma sameeyey? Nacam.
Waxa uu leeyahay, qaala shaaciru: waclam biana alamra laysa bixaasilin ila ida kanat lahu sifataani, laa budda min alikhlaasi ikhlaasihi waniqaa'ihi wakhuluwihi min saa'iri aladraari, wakada mutaabacatu arasuuli faxukmuha nasun bixukmi nabiyina cadnaani. Nacam, labadan qodob aad bay muhiim u tahay. Haddaba waxaan soo sheegnay qodobka koowaad oo Ilaahay kugu jeclaanayo inaad arrintaada iyo shaqadaada iyo hawshaada aad tidhaahdid ma yahay dariiqii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siday u fahmeen saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ahlusunna waljamaacana ay ku ijmaaceen. Qodobka labaad oo walaalayaal lagu gaarayo Ilaahay jacaylkiisa oo Ilaahay lagu jeclaanayo waa attaqwa, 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 inaad la timaadid cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad rabaatid, haddii aad doonaysid inuu Ilaahay ku jeclaado, waxa waajib kugu ah inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsatid. Sababtoo maxay tahay? Ilaahay dadka wan wanaagsan ayuu jeclaadaa. Walaalayaal, ikhwaanii wa akhwaatii fillah, wiilasha iyo gabdhaha dhammaantiin dhagaha u fura. Idaa aradta an yuxibaka Allah facalayka biluzuumi taqwa Allah, faina Allaha subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: بلى من أوفى بعهده من الله، بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إلهي المؤمنين ayuu jeclaadaa. وقال الله: إن الله يحب المتقين. وقال صلوات الله وسلامه عليه من حديث عند المسلم من حديث سعد بن أبي وقاص قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. إلهي kaas ayuu jecel yahay addoonka Ilaahay ka cabsada, qana nafsi weeye, qaniga ah oo naftiisa qaniga xagga nafta qaniga ka aweeye. Walaalayaal, addoonkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jeclaada. Cabsiduna waxa weeye, walaalayaal, inaad raacdid Ilaahay waxa uu ku amray, adigoo maaragtay rajaynahaya Ilaahay naxariistiisa, xumaantana aad ka carartid, adiga oo maaragtay ka baqahaya cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lafdiga attaqwa Qur'aanka wuxuu ku soo arooray shan jeer. Marka koowaad wuxuu uga soo arooray cabsi iyo khashya, alkhawf walkhashya, Suurat Alxaj: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Qodobka labaad waxaa ugu soo arooray alcibaada: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi an andiruuh annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, ay facbuduun. Tii hore maxay ahayd? Khaafuu rabbakum wakhshow. Midaana waa cibaado weeye. Qodobka saddexaad waxay ugu soo aroortay khashyi laftiga attaqwa Qur'aanka inaad macsida ka tagtid: wa'tuu lbuyuuta min abwaabiha wattaquu allaha lacalakum tuflixuun, ay laa tacsuuhu, Ilaahay caasinina weeye. Qodobka afaraad taqwadu waxay ugu soo aroortay altawxiid: ina ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum liltaqwa, ay liltawxiid. Qodobka shanaad waa alikhlaas ayay ugu soo aroortay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, ay min ikhlaasiha. Walaalayaal, ugu dambayn Abaa Hureyra ayaa nin maalin u yimid, markaasuu waxa weydiiyey su'aal. Markaasuu wuxuu yidhi: "Iiga sheekee taqwadu maxay tahay?" ayuu yidhi. Markaas Abu Hureyra wuxuu yidhi: "Weligaa ma qaaday jid ama dariiq qodxo badan ay ka taagtaagan yihiin?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Nacam, waan qaaday." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad samaysay?" Markaas Abu Hureyra waxa uu yidhi: haddii aad aragtid jid, Abu Hureyra waxa uu yidhi, haddii aad raacdid jid qodxa leh, maxaad samaysaa? Ma aragtay buu yidhi. Haa buu yidhi. Markaas Abu Hureyra wuxuu yidhi: markaad aragtid jid qodxo badan yaallaan, waad ka leexataa qodxaha, tartiib baad u socotaa ilaa aad qodaxdaan ka leexatid, dhuladan aad ka leexanaysaa, qodaxdaan aad ka leexanaysaa, aad baad isu ilaalinaysaa. Macnaha jidkan qodxaha iyo dhalooyinka iyo maaragtay dhibaatadu taalla, soo maaha? Haa buu yidhi ninkii. Wuxuu yidhi: wataasa attaqwa. Nacam, attaqwa wataas. خل ذنوبها صغيرها وكبيرها فهو التقى، واصنع كماشي فوق أرض، واصنع كماشي فوق أرض شوك يحذر ما يرى، لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. Nacam, ina aljibaala, buuruhu waa ciid la isu geeyey. Buurta weyn aad arkaysid.
Waa waxa laisu geeyey. Haddaba dembiga ha oranin waa yar yahay. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Nacam walaalayaal, taqwadu waa inaad maaragtay aad ka tagtid dembiga kiisa yar iyo midka weynba. Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa, wasnac kamaashi fawqa ardin shawkin yaxduru maa yaraa. Nacam walaalayaal, taqwadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waa dardaarankii uu u dardaarmay dadka kuwooda hore iyo kuwooda u dambeeyey uu u dardaarmay, siduu Ilaahay lahaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Sifaat lmuttaqiin maxaad ka garanaysaa? Waa inaad baratid oo ogaatid sifaadka iyo sifada ay leeyihiin dadka muttaqiinta ah. Walaalayaal, waa dadka Ilaahay rumeeyey ayagoon arkinin, waa dadka salaadaha aan kala goynin ee salaadaha tukada, marna aan ka tegin, marna aan maaragtay tukada, waa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala xalaashiisa quuta iyo waxa uu siiyey ee xaaraanta aan rumeeyey aan aadinin. Waa kuwa walaalayaal Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansama sharcigiisa. Gabadha xijaabkii bay qaadanaysaa, wiilku garkii buu sii daynayaa, sunnadii ayay ilaalinayaan, tafsiirkii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo diintii ayay baranayaan. Nacam, aakhire ayay u diyaar garoonayaan, sababtoo ay way qiinsan yihiin. Kuwaasuu Ilaahay hanuun ku tilmaamay. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Waxa uu leeyahay Callaama Asacdi markuu halkan ka hadlayay ama aayaddan, wasafa almuttaqiina bilcaqaa'idi walacmaali albaatina walacmaali aldaahira. Nacam, arrintaas ayay ku heleen taqwada Ilaahay. Ilaahay waxa uu ku sifeeyey arrimahooda, waxa uu ku sifeeyey dadka muttaqiinta ah xagga caqiidada iyo acmaasha baatinka ah iyo kuwa daahirka ah, litadmiini taqwa lidalika. Allahu akbar. Ma ahan taqwadu walaalayaal iyo cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala inaad galbeed iyo qorax udhac iyo qorax kasoo bax aad u jeesataan, laakiin Ilaahay taqwadiisu waa inaad Ilaahay rumaysaan, si dhabaan aad u caabudaan, maalinta aakhiraba aad u diyaar garowdaan, malaa'igta aad maaragtay rumaysaan, kuwa wax kuu qoraaya iyo dunuubta kuu qoraaya waa inaad aamintid oo aad ogaatid in malaa'ig garbahaaga saaran tahay oo ay kuu qorayso dembiga iyo wanaagga aad samaynaysid. Waa inaad kutubta Ilaahay rumaysid, khaasatan kitaabka Nebi Maxamed naloogu soo dhiibay aan baranno oo aan xifdinno, tafsiirkiisa aan baranno, nebiyadiisa aan jeclaano, aan raacno, dadka muslimiinta ah kuwooda dhibaatan anan aan masaakiinta aan taageerno, dacwada iyo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku bixinno. Walaalayaal, sidaas oo kale walaalayaal, ballanka iyo cahdiga aan ilaalino, sida Ilaahay leeyahay: laysa albiru an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi waalmaqrib walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaaba والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. Walaalayaal, waa kuwaas. Nacam, waa kuwa ku sabra dhibaatada iyo shiddada ku timaada. والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Wakuwaasa kuwa Ilaahay ku sifeeyey oo sifaatkaas leba Ilaahay waxa uu leeyahay: ulaa'ika hum almuttaquun. Walaalayaal, taqwadu ayadaa madaxa u ah shay kasta, ayadaa u sarraysa shay kasta, ayada ayaa ugu karaamo badan qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsadaa. Dadka asagaa ugu sharaf badan, dadka asagaa ugu qabil weyn, dadka asagaa ugu laandheeraysan, dadka asaga ayaa ugu xikmad badan, dadka asaga ayaa ugu wanaagsan oo ugu horumarsan. Walaalayaal, Rasuulka calayhi salaatu wassalaam, facan Abi Saciid Alkhudriy waxa uu noo sheegayaa saxaabigaas xadiis ku sugan cinda Axmed walhaytamiy oo uu xasameeyey Callaamah Albani fii saxiixihi. Waxa uu leeyahay nin ayaa u yimid Rasuulka calayhi salaatu wassalaam, nin ayaa u yimid nebiga ayuu u yimid.
Markaasuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, ii sheeg taqwadu maxay tahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkan waxa uu yidhi, ii dardaaran ayuu yidhi. Cafwan, waxa uu yidhi awsinii, waxa uu yidhi awsinii yaa rasuula Allah, ii dardaaran rasuulka Ilaahayow. Rasuulku muxuu ugu dardaarmay? Uusiika bitaqwa Allah fainahu ra'su kulli shay. Taqwada ayaa madax u ah wax kasta, taqwada ayaa wax kasta u sarraysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo ku sugan cinda Albukhaariyi fii saxiixihi, waxaa loo rasuulka ayaa loo yimid, yaa dadka ugu sharaf badan, yaa dadka ugu wanaagsan, yaa dadka ugu fiican ayaa rasuulka lagu yidhi. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, akramuhum atqaahum, akramuhum atqaahum, akramuhum atqaahum. Sida uu Ilaahay u yidhi, ina akramakum cinda Allahi, waa kuwama? Kuwa Ilaahay sharafta kuwa leh, kuwa ugu wanaagsan waa kuwa ugu cabsi badan walaalayaal, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu wanaagsan. Nacam, sidaasuu waxa uu leeyahay, haddii aad raadisid qof Ilaahay ka cabsanaya, waxaad u tegi doontaa qof ka run sheegaya ficilkiisa iyo qowlkiisa ka run sheegaya. Sababtoo dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay baan ka cabsanaynaa. Inta Ilaahay ka cabsanaysa waaxid, raqam waaxid, inta Ilaahay ka cabsanaysa raqam waaxid. Nacam, dhammaanteen waxaan sheeganay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanayno ayaan afafkeenna ka sheeganay. Haddaba arrintaas haddii ay dhab tahay, waxaa la rabaa ficil in lagu daro. Ficil bay u baahan tahay. Heesaha inaan la dhegaysanin, qabyaaladda inaan laga shaqaynin, jalbaabka in la qaato, Qur'aanka in la badiyo, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala loo gargaaro. Waidaa baxadta can ittaqiy wajadtahu rajulan yasbiqu qowluhu biafcaalihi. Nacam, shaacir ayaa waxa uu yidhi, haddii aad raadisid taqwada, waxaad u tegaysaa nin ama qof ka run sheegaya qowlkiisa iyo ficilkiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Fayadahu bayna makaarimin wa maqaalin wa ala taqiyi idaa tarasakha fi tuqaa. Waxa uu leeyahay qofku markay ku qabato Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisu, tajaana taaju sakiinati wa jamaalin. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal boqortooyadaas iyo wanaaggaas iyo sharaftaas iyo khayrkaas iyo nuurkan ayuuna siinayaa. Ee midaas aan badino. Waxaan soo sheegay laba qodob oo Ilaahay nagu jeclaanayo. Qodobka koowaad almutaabaca ayaan soo sheegay oo wata alikhlaas. Qodobka labaad waxaan soo sheegay attaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa. Qodobka saddexaad waan caawirtu 15-ka qodob oo aan idiin ballan qaaday faahfaahintooda aan kusoo gebagabeynaya maadaama tafsiirkii soo dhow yahay, waxa weeye qiraa'at alqur'aan, Qur'aanka oo la akriyo, kitaabka Ilaahay oo aad baratid. Allahu akbar inta Qur'aanka barata, Allahu akbar ardada tafsiirka 15-ka jus oo tafsiirka u diyaar garoobaysa, Allahu akbar inta saacad ka saacad u samaysay ay dhegaystaan qowlka Ilaahay, tafsiirkiisa ay bartaan, ay xifdiyaan, kuwa dhegaysta oo habeenkii ku soo jeeda takbiir. Hal aayadna Allah ka dhigee, Qur'aanka waa inaad ku tadaburto, Qur'aanka waa inaad jeclaato, Qur'aanka waa inaad dhegaysato. Walaalayaal, aad ayay muhiim u tahay. Xadiiskii Alcaaisha oo ku sugan Bukhaari wa Muslim, nebiga ayaa waxa uu diray ciidan ayuu meel u diray. Saxaabi ka mida saxaabta ayaa saxaabta hormara. Allahu akbar, salaadda ayuu tujiyaa. Markuu salaada xirto ayuu wuxuu akhriyaa faatixada, suurad kaleu akhriyaa. Markuu dhammaysto ayuu wuxuu ku khatimaa qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Salaad kasta wuu ku akhriyaa. Maqribkiibuu ku akhriyey, cishihiibuu ku akhriyey, subxigiibuu ku akhriyey, maalintii labaad buu ku akhriyey, saddexaad iyo afraad buu qolwalle ku akhriyey, shanaad iyo lixaad buu ku akhriyey, bishii koobaad iyo waa ku akhriyey, waa ku waday.
Saxaabadii waxay leeyihiin, ninkan muxuu ka wadaa? Nebigee loo yimid maalintii dambe, dagaalkii bay ka soo laabteen, nebigii bay u yimaadeen, markaasay u dacwoodeen oo waxay leeyihiin, rasuulkii Ilaahayow, ninkan maalin kasta wuxuu nagu dul akriyaa suuraddaas ayuu nagu dul akriyaa. Markaasuu rasuulkii dacwadii dhegaystay, saxaabadii buu dhegaystay. Markaasuu rasuulku eegay oo waxa uu yidhi, akhbiruuhu ana Allaha yuxib, waxa uu yidhi, saluuhu liayi shayin yasnacu dalika, soo weydiiya wuxuu arrintaa u samaynayo. War arrintan wuxuu u samaynayo bal soo weydiiya, arrintan waxa uu ka leeyahay iyo dantuu ka leeyahay soo weydiiye. Ninkii bay ku laabteen, markaasay yidhahdeen, rasuulkaa noo kaa soo diray, maxaad ka wadaa arrintan oo qulwallo maalin kasta aad noogu dul akhrisaa? Fasa'aluuh, markaasuu wuxuu yidhi, suuraddan waa Ilaahay sifaadkiisa, waan jeclahay inaan akhriyo, inaan mar kasta akhriyo ayaan jeclahay. Markaasay rasuulkii u sheegeen. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, akhbiruuhu ana Allaha yuxibuh, akhbiruuhu ana Allaha yuxibuh, akhbiruuhu, u sheega, u sheega inuu Ilaahay jeclaaday. Allahu akbar, Allahu akbar. Qofkii ka waran suurad ka badan akhriya, walaalayaal, waa qulwalle ayuu maaragtay ku tadabburaa oo uu jeclaaday inuu akhriyo. Ka waran qofka Qur'aanka o dhan, walaalayaal, akhriya? Ka waran qofka qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tadabburaa oo jeclaysta? Xaaladiisa ka warrama, walaalayaal. Waxa uu leeyahay alimaam altaabici aljaliil Alxasan Albasriy, ina man kana qablakum, waxaa idinka horreeyey buu yidhi, dad baa idinka horreeyey, waa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankii ayay arkeen, markaasay waxay fahmeen inuu yahay risaale ayaga loo soo diray oo xagga Rabbigood uga timid. Fakaanuu yatadabbaruunaha billayli wayatafaqaduunaha binnahaar. Maalintii, waxa uu yidhi, habeenkii bay ku tadabburi jireen, habeenkii marka la gaaro Qur'aanka ayay ku tadabburi jireen, Qur'aanka ayay ku khushuuci jireen, Qur'aanka ayay ku tukan jireen, maalintiina way akrin jireen oo waa ku raaxaysan jireen. Walaalayaal, walaalkayga muslimka ee maqlahaya iyo walaashayda almuxajaba oo ay maqlaysa intaba waxaan u dardaarmahayaa, markii Qur'aanka aada akrinaysid inaad dhegaysatid oo aadan qoraal qorinin. Waxaan kula dardaarmayaa inaadan telefoon qabanin, inaadan carruurta la hadlinin, inaad shaqada joojisid, inaadan dareefadka joojisid, inaad qalbigaaga iyo maqalkaaga iyo araggaaga iyo xubnahaaga Qur'aanka aad usoo jeedisid. Waa inaad fahamtaa Qur'aankan yuu la hadlayaa, Qur'aanka aduu kula hadlahayaa. Waa inaad tiraahid, Qur'aankan anigaa laigu soo dejiyey Farxiya ah, anigoo Maxamedaa laigu soo dejiyey, anigoo Caawiyaa laigu soo dejiyey, anigoo Ciise ah oo hadda dhegaysanayaa la ii soo dejiyey, aniga, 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 aniga. Waa inaad tiraahdid, waa inaad usoo jeedisid qalbigaaga iyo maqalkaaga iyo xubnahaadoo dhan, waa inaad usoo jeedisid Qur'aanka, walaalayaal. Kama qaala fi suurati Alqaaf, ina fi dalika ladikraa, ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Laysa wahuwa qaa'ib, laysa ma ahan asagoo wax qoraya, ma ahan ayadoo wax qoraysa, ma ahan ayadoo telefoon ka jawaabaya, ma ahan ayagoo barafad ku hadlaya. Nacam, tadabbar kitaab Allahi yanfacuka wacduh, tadabbar kitaab Allahi yanfacuka wacduh, faina kitaab Allahi ablaqu wacdin bilcayni uma qalbin laaxiduhu wactabir. Nacam, ku tadabbur Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tadabbur, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo jeed. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ku anfacaya, asaga ayaad ku liibaanaysaa. Ilaahay sidaas waxa uu yidhi, dhegaysta, lacallakum, waxaad mudan tihiin, oo akriya oo maaragtay dhegaysta, lacallakum eesh turxamuun. Naxariista Ilaahay ma rabtaa? Inuu Ilaahay ku naxariisto ma rabtaa? Inuu Ilaahay ku jeclaado ma rabtaa? Inuu Ilaahay ku gargaaro ma rabtaa? Qur'aanka dhegaysto, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tadabbur. Waxaan soo sheegay 13 qodob baan soo sheegay, oo 15kii qodob oo aan soo sheegay waxay ahaayeen In nabiga la raaco, ikhlaasna lagu daro. Qodobka labaad wuxuu ah in Ilaahay subxaanahu watacaala taqwadiisa oo laga cabsado. Qodobka saddexaad oo hadda aan dhameeyey waa qiraa'ada Qur'aanka. Qodobka afaraad waa Ilaahay oo loogu dhowaado nawaafisha. Qodobka afaraad waa adduunyada oo laga zaahido. Qodobka lixaad waa Ilahay oo tala saarto. Qodobka toddobaad waa atawba iyo toobadhaaf, Ilahay toobadhaaf loola yimaado. Qodobka sideedaad waa tahaarada oo la jeclaado oo la isdaahiriyo. Qodobka sagaalaad waa ixsaanka oo la badiyo. Qodobka 18aad waa jihaadka oo la tamaniyo. Qodobka sagaalaad waa cadaaladda oo la sameeyo. Qodobka 12aad waa cafiska iyo samaaxada oo la badiyo. Qodobka 19aad waa dadka oo aan anfacdid. Dadka maxaad u taraysaa? Maxaad u qabanaysaa? Maxaad ku taran tahay? Qof kasta oo qolka jooga, maxaad caawita u qabatay Islaamka? Ka fakir, igana jawaab idan Ilaahay waa usoo laaban doonaa. Qodobka 14aad waa inaad jeclaatid dadka ahlu khayrka ah, culummada iyo dadka ducaadda ahludiinka ah, saalixiinta waa inaad jeclaatid. Qodobka 15aad waa ikhlaaskaaga oo aad wanaajisid. Wasala allaahumma wasalama wabaaraka calayhi. Saddex qodob baan soo hadalay, 12ka haray dib baan ka faahfaahin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha nagu anfaco adduunya aakharaba.